Macalimin habay sanoo habiyo, macalimin habay sanoo habiyo, halkay dhigayaan kun jeer hubiyo, habeeniyama lin hawshahayo, taaj bay ku hortay heegadii.
Xafladda qalinjabinta markiska Taajuddiin Islamic Center ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Iimaan ee magaalada Hargeysa. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad iyo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga.
Kelmadaydu waxay dul istaagi doontaa markas Taajuddiin waa ayo, markasku halkuu ka soo bilaabmay, goormuu bilaabmay. Taariikhda markaska aan aasaasnay ama aan bilownay waxay ahayd 2020 bishii toddobaad afarteedii. Wakhtigii la aasaasay markasku wakhtigaasi ayuu ahaa. Markasku wuxuu leeyahay ahdaaf iyo ujeedooyin uu u asaasan yahay, ee ma aha keliya meel lasoo xaadiro, wax laga barto, laga dhaqaaqo. Ahdaaf buu leeyahay. Ahdaaftiisana waxaa kow ka ah in uu soo saaro markasku jiil xambaarsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidoo kale ku gaashaaman aqoon diineed iyo mid maadi labadaba, in uu soo saaro hogaamiyayaashii waddankan iyo ummaddanba u talin lahaa berritoole, jiilka soo kacaya dadkii ka soo bixi lahaa ee hogaamin lahaa guud ahaan inuu soo saaro waa hadafka koowaad ee markasku uu leeyahay, dad ku gaashaaman aqoontii diintu ay uga horeyso.
Ilmaha soo bixi doona waa ka la isugu tago, maamul iyo macallin iyo waalidka isugu taga. Way hebelow heblaayo odhan maaye, laakiin waxaan leeyahay waalidow, markaskaas iyo macallimiinta iyo maamulka la garab taagnaada, heel iyo hoo iyo duco intaba la daba taagnaada. Ardayda hadalkooda waxaan leeyahay, ardayay, siduu maamuluhu sheegay, mustaqbalkii ummaddaa tihiin, mustaqbalkii diintaa tihiin, mustaqbalkii dalka iyo dowladdaa tihiin.
Dugsigani Taajuddiin dee jaar baanu nahay oo mar walba ardaydooda inamada ah waanu wada tukannaa. Waxaanu uga markhaati nahay dugsigani inuu yahay kii rabeynayey ee ardayda ku rabeynayey, sidii maamulaheenu Cabdiraxmaan sheegay, diinta iyo dadnimada iyo sida loo tukado. Anaashiiddii halkan ka socotay ayaa ahayd calaamad iyo daliil wanaagsan. Dugsigu inuu horu marayo waxaa kugu daliila 2 sannadood gudahood inuu ka bilaabay laba arday, maantana uu marayo 280.
Kan ama markaskan Taajuddiin ee lagu barto markaa Qur-aanka Kariimka, lagu barto shareecada Islaamka wax ka mida, lagu barto tarbiyadda iyo barbaarinta carruurta lagu barto, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Sidoo kale ardayda maanta halkan looga xafladaynayo, xafladdan loo qabanayo, kuwa inaga nala jooga iyo kuwa inaga maqanba, waxaan leenahay baaraka allaahu fiikum, mabruuk, alfa mabruuk, hambalyo, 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 hambalyo ayaynu leenahay.
Markaskan iyo macallimiintooduba waxay aqoon tababaraa ka qaateen macallimiintii Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu tababartay sanadkan imika dhammaaday, oo tiradoodu macallimiintaasi dhannayd 2730 macallin. Ka mid buu markaskan ahaa. Waa macallimiinta shahaadadii wasaaradda wata ee tababar ku tababarnaa. Sidoo kale markasku waxa uu ka diiwaan gashan yahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, waxaana guul iyo gobonnimo lagu farxaa in aanu soo tasdiiqinay 14-ka arday ee maanta bartan lagu maamusi doono ee khatimay kalaamu rabbilcaalamiin, oo Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu markay aragtay, eegtay macallimiinta Qur'aanka u dhigaya ardaydaasi inay mudan yihiin, isla markaana ku habboon yihiin.
Runtii farxad bay ii tahay ardaydaa qiimaha badan leh iyo madrasadaa quruxda badan leh. Jaamacad baad moodaabe, madrasad lama moodee. Waa kii ustaadkii xidhiidhinaya yidhi maasha Allah, bal horta maasha Allah aanu idhaahdo, aan ugu celiyo. Allaha idin barakeeyo muuqiina iyo maamuuskiina. Waxaa laydin moodaa arday jaamacad ka qalinjabinaysa. Waan idinla faraxsannahay. Halkan waxaa ku qoran 110 arday oo qalinjabinaya. Iyada lafteedu waa arrin miisaankeeda iyo culayskeeda leh.
Ardaydan quruxda badan leh eed maskaxdoodii iyo macnihii aad ku abuurteen, macnihii aad geliseen, eed juhdiga geliseen, aad iyo aad baan kawaalid ahaan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aniga farxad ii ah, farxad aan iloobi karaynin ii ah, Qur-aanka Rabbulcaalamiin ood kor u qaadeen ood cisayseen aad iyo aad. Taasina waa farxad.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan.